Saakana heesta halkan nooga daarana waxa weeyaan farxaddii way kaamilowday.
Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol qosol maalinta.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.
Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waa Horyaal oo idin hor timid, iyadoo oo weliba saaka farxad iyo hididiila ay ka muuqato. Haddii aan hore halkan uga sheegnay oon odhanay Deeqi waxay u baahan tahay cadaalad, mar kalena haddii aan u saarnay heestii ahayd u sii daaya uu qabaaye, saaka waxaa barbarkayga taagan lamaanihii oo mar kale nolosha ku midoobay, iyagoo weliba qurux iyo farxad iyo reyreyne ay ka muuqato. Haddaba dadku waxay isweydiinayeen sheekadii Deeqa halkay ku dambeysay. Anagu waxaan jecelnay Horyaal ahaan inaan mar kaste hawsha halkay marayso barbilow ilaa bardhammaan aan idinla wadaagno. Haddaba saaka waa sheekadii Deeqa oo guulaysatay, waa lamaanihii quruxda badnaa, lamaanihii da-da yaraa, lamaanihii hadalhaynta badan ka dhaliyay baraha bulshada oo mar kale noloshii dib uga midoobay. Allahuma baarik. Ugu horeyn waxaa mikrofoonka ku duwi doonaa Deeqoo barbarkayga taagan, iyadoo bal dareenkeeda iyo shucuurteeda aan bal halkaas idinla wadaagi doonta. Anaga dhan waan wada faraxsannahay saaka. Ugu horeyn Deeqa, hambalyaan ku leenahay. Hal iyo laba, bal maxaad dareenkaaga ku qiyaasi lahayd saaka?
Walaal Hoodo Cige, marka horeyse walaal waad mahadsantihiin 100% aad baa u mahadsantihiin walaal, sidaad iisoo garab istaagteen, sidaad cadaaladda iila soo raadiseen, yacnii dhambaalkayga sidaad bulshada u gaadhsiiseen, intaaba walaal waa idiiga mahad celinayaa, ma garatay? Dhammaan Horyaalna aad baan uga wada mahad celinayaa. Marka koobaad Ilaahay baa mahadda leh, marka labaadna Horyaal baa leh. Dee anuu waxaaban leeyahay waa Hargeysa oo bilaa horyaali, waaba Hargeysa oo bilaa laydhaa, ma garatay? Marka hadda saaka markeed saa ay aragtay saaka farxad baaban hadli kari lahay, xataa adi waxaa ku dhihi saaka horeysiga berri iga dhig.
Mar hadday saas tahay, Suhayb ayaa isagana dareenkiisa bal halkan. Suhayba, soo istaag si aan bal horta shucuurtaada, dareenkaaga adigoo xidhan. Dadku waxay hadalhayn fara badan baa laisla wada dhex marayay: gabadha ma ninka loo sii daayo, gabadha maxaa wiilka looga xidhay, sababtu maxay tahay? Bal adigu dareenkii markaad xabsiga ku jirtay iyo maantood banaanka taagan tahay, maxaad dareemaysaa?
Sidii shalay tamaanta meey, sababtoo ah maanta marweyday garab taagan, intaasoo dhan cadaaladeydii ii waday, dee in oo aan helo, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waan helay. Shacabweynaha reer Somaliland dhammaantiin waan wada salaamayaa, sidoo kale idinka waan wada salaamaya.
Waay Suhayb, intii aad xabsiga ku jirtay, Suhayb, intii aad xabsiga gudihiisa aad ku jirtay, hadaladii ugu yaabka badnaa amba inta badan ku soo gaadhayay ee la yaabanayd ee tiraahday talow maxaa loola jeedaa, bal maxay ahaayeen markii muuqaaladaada ay dibadda u baxeen?
Horta markii igu la yaabka badnayd aan xabsiga ku jiray waxay ahayd u sii daaya uu qabaaye.
Ayay ka mid ahayd.
Ayay ka mid ahayd. Marka markii aan soo baxay adulaa xalay toole fiidiyoodii aan daawaday inay ahaayeen fiidiyoodii xaaskayga laga duubay.
Ayaad ogaatay?
Haa, u sii daaya uu qabaaye.
Suhayb, jeelka markaad ku jirtay ma filanaysay inay marwadaadu juhdi iyo dadaal nafhurnimo inay kuu bixinayso oo sababteeda aad kusoo bixi doonto? Ma filanaysay? Filasho noocee ayaad ka qabtay?
Haa, waan ka qabay, waanan ogaa inay wax walba wanaaga ii sameynayso, sababtoo ah horta lambar kow iyada darteed ayaan xabsiga ugu jiray, waxaasoo dhib waxa lii marinay iyada darteed, waanan ka filay wanaagga in ay ii sameynayso oo ay meeshaa igala soo baxayso saldhigga oo si cadaaladeedii igu soo celinahay. Boqornimadaasina waa taan ka midoobna kuna jeclaaday.
Maasha Allah. Suhayb, waxaa jirta intii aad jeelka ku jirtay, gabadhaaduna kilibyadii ay dubtay ay banaanka u baxeen, in dadku afkaaro kala gedisan ay midba qofba aragti dhiibanaya, iyagoo aragtiyadaas ay weliba u badan yihiin inaad ka yar tahay gabadha. Xataa waxaa jira sawiraan baraha bulshada soo galay adigoo yar. Marka Bal taasna maanta maadaamood hadli kartid, xorriyadaadiina aad dib u heshay, banaankii taagantiin oo marwadaadii garabkeedii aad kasoo muuqatay, dadka maxaa taanaad ka odhanaysaa?
Horta hooday walaal, maanta waad arkaysaa maanta da-dayda int wixii laygu sheegayba horta maanta waadaa life iyo arkaya. Wax walbay dadku yidhaahdaan dee aflagaado amba hadal dee oo ay maanta aniga dee da-dayda ya horta jacayl baan horta xaasidba waayin, maanta jacayl baan xaasid waayin. Marwadeydana waxaan leeyahay, marwo, wax walboo aad intaan xidhnaa amba intaan marxaladaha dee aad igu soo garab istaagaysay, dee aad halganka aad ku jirtay, wixii aflagaadaa social media hadday noqoto, haddii dhinac walba hadday noqoto, maanta waan kaa raali gelinayaa.
Waayahay Deeqay, maadaama wixii dhibaato hagardaamo dhinac kasta kaaga yimaaday, maadaama xaajigaaga maanta kaa raaligeliyay, bal adiguna maxaad mar kale Suhayb aad odhan lahayd, amaba dadkii shalay toole aragtiyada kala duwan idinla imaaday, hadday noqoto dhinaca baraha bulshada, dhinac family iyo dhinac kastaba hadday noqoto, bal maxaad adiguna odhan lahayd?
Hooday, mid baan kaa odhanayaa taasiyo ani inaan miidiyaha soo istaagoon hadalkayga dhawaq dheer iyo dhawaq dheer gaabanba aan ka dhigo, horta xaqiisa waxaa iska lahaa Suhayb Cali, ma garatay? Waa isaga dhiiranaantaa i siiyey ya ode markuu nin haliyay garabkaaga taagan yahay, wax walbaa ku dhiiranaysaa inaad samayso, ma garatay? Horta bulshada wixii aflagaado qaarkood iga soo gaadhay, walow dadku aynan isku wada maskax ahayn, intii aqliga la saaxiibka ahayd iyo intii kaleba wixii iga soo gaadhay, horta labadoo iyaga oo dhanba waxaan leeyahay yani cafis baa iga tihin waxaan maanta.